Doorashooyinka dalka Maraykanka, goobaha codbixinta ee doorashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan aad baan idin salaamaya. Wa ayo? Waa walaalkin Jamaal. Channelkayga dad ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba is wada raaci. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa madaxweynaha dalka USA America waqtigan, Donald Trump, oo ku guuleystay madaxtooynimadii dalka Maraykanka. Aad iyo aad soo dhowow, yaanan kaa hordhicin. Waxaad arki doontaa waxyaabo badan ood la yaabtid. Run ahaantii dadkeennu 90% way taageersaneen Donald Trump.
Muuqaalka inoo sii share gareeya. Arrin farxad loo la wada sugayey, aqoonsigii Somaliland oo imiday iyo Donald Trump oo ku guulaystay madaxweynihii Maraykanka. Isla maanta wuxuu sheegay in hadduu madaxweynenimada qaabsado aqoonsiga Somaliland miiska saarayay. Haddaba waxaan leeyahay la kala teg orodsa maaha. Muuse Biixi wuu guulaystay maadaamuu keeni doono aqoonsiga. Hadduu aqoonsiga keenana, waxaa miiska u saaray inuu 5 sano madaxweyne sii ahaan doono. Haddaba waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble maanta wuu guulaystay, guuli way soo hoyatay. Trumpna wuxuu noqday madaxweynihii Maraykanka, Muusena wuxuu noqon doonaa 5ta sane soo socda madaxweynaha Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay kanaxuu nafta waa. Maxaad leedahay reer Somaliland iyo aqoonsiga u soo hoyday?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reer Somaliland aad iyo aad baan nii salaamayaa meel kastoo joogtaan, dal iyo dibadba. Horta Somaliland waa guulaysatay, ictiraafkiina waa soo socdaa. 2025-ka wuu hor yaalaa ictiraafka USA, Maraykanka. Donald Trumpna waa inoogu dhawaaqaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Guulo badanoo soo hoyan doona iyo Kulmiyo guulaysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ila daawo.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee Maraykanka 4ta sane ee soo socota. Haweeneyda xisbiga Dimuqraadiga ka sharaxan ee Kamala Harris ayaa codadka ilaa iyo iminka la dhiibtay ee horudhaca ah ay quusgeliyeen. Codadka la dhiibtay ee horudhaca ah ayay gobollada gurguura waxaa iminka codadka ugu badan ka helay madaxweynihii hore ee Maraykanka, waxaana uu haystaa in ka badan 267 cod. Qofkii hela 270 waa madaxweynaha Maraykanka 4ta sane ee soo socota. Trumpna qarka ayuu u saaran yahay tiradaas guusha ee aan idiin sheegay. Madaxweynaha Maraykanka labadan qof ee u sharaxan mid walba ujeedooyin iyo ajendayaal siyaasadeed ayuu la yimid miiska si loo ay u guulaystaan, islamarkaana taageerayaashooda ay kasbadaan. Trump waxyaabaha uu diidan yahay waxaa ka mid ah dadka madowga ah, sidoo kalena Islaamka ayuu aad u necab yahay. Dadka caddaanka ee asalka ee Maraykanka ayaa aad Trump u taageersan, codadka ugu badanna ayagu ayuu ka helay, halka Kamala Harris oo xisbiga Dimuqraadiga ka socotana iyadana ay taageero ka heshay Muslimka iyo dadka madowga ee waddankaas. Soo galootiga ayuu aad u necab yahay Trump, iyadoona dadka soo galootiga ee qaxootiga ee Maraykanka galay dhowrkii sane ugu dambeysay ay soo bixista Trump ku noqotay mid wadnahooda fallaar ku noqotay oo ay aad uga naxsan yihiin. Sidoo kale dad fara badan oo ay Soomaalidu ku jirto oo aad u xiiseynaya inay waddankaasi barwaaqa sooranka ee Maraykanka ay tagaan sanadaha soo socda ayaa quus taagan, kuwaasoo ka cabsi qaba in Trump uu madaxweyne noqdo. Laakiin haatan waxa u muuqdaa in duco badan oo ay akhrisanayeen oo ay Kamala Harris ugu rajeynayeen inay madaxweyne noqoto la aqbali waayey. Sidoo kale arrintaani waxay caddaynaysaa in waddankaasi Maraykanka oo xorriyadda qaatay 248 sano ka hor, gumaystii Ingiriiskana ka qaatay, ilaa iyo iminka uu haysto iskoor ah in aan haweeney weli madaxweyne ka noqon. Dadka waddankaasna ay mar walba doorasho walba codadka ugu badan siiyaan ama ay doortaan nin. Dad badanna waxay xasuustaan markii Hillary Clinton oo horey iyaduna doorashadii 2016-kii isugu soo sharaxday madaxtinimada Maraykanka uu ka guulaystay Donald Trump. Si kastaba ha ahaatee, doorashada waddankani Maraykanka oo ah mid saameyn weyn caalamka ku leh ayaa caalamka oo dhan indhaha lagu haya qofka noqon doona madaxweynaha. Trump hadday noqoto, labadaani qof meelaha ay ka siman yihiin ama siyaasadda isku dhow waxaa ka mid ah arrinta Bariga Dhexe. Kamala Harris oo Dimuqraadiga ah iyo sidoo kale Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ah, labaduba waxay ka midaysan yihiin in ay gar iyo gardarraba garab istaagaan Yuhuudda ama Israa'iil. Trump waxaa la xasuustaa inuu magaalada barakeysan ee Qudus hadda ka hor uu aqoonsi u siiyey inay noqoto caasimadda Yuhuudda ama Israa'iil, halka Kamala Harrisna waxyaabaha ay ku ololeynaysa ay ka mid tahay inay garab istaagi doonto Yuhuudda oo xilligan xasuuq ba'an ku haysta dadka reer Falastiin. Bariga Dhexe iyo dalalka Islaamka ayay labaduba shafka u garaaceen inay markaasi aad ay Yuhuudda u taageeri doonaan, iyagoo dalalkaasna u goodin doona xilli walba. Si kastaba ha ahaatee, waqti yar ayaa ka haray tirinta ama codadka la dhiimanaya dalkaasi Maraykanka, waxaana la dhowrayaa natiijada rasmiga ah Inkasta oo horudhucu ay sheegayso in Trump laga yaabo inuu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka, mar kalena uu ku guuleysto.
Dalka Maraykanka waxaa soo maray 46 madaxweyne. 47 ayuu ku noqon doonaa Donald Trump oo markii labaad soo noqday. Aad iyo aad run ahaantii ololahiisa dardar badan ayay lahaayeen, inkastoo layslahaa gabadha ayaa ka qaadi doonta, gabadha oo ah madaxweyne ku-xigeenka wakhtigan la joogo ayaa kula loolamaysay jagada madaxtooynimo ee dalka Maraykanka. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaad mooddaa inay sidaas ku rogtay. Kubaddu waa barcad iyo barmadow.
There he is. There he is. Yeah! Yeah! Trump! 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 Yeah, Trump!
Detroit down to Houston and New York to LA. There's pride in every American heart, and it's time we stand and say,
Doorashooyinka dalka Maraykanka. Goobaha codbixinta ee doorashada dalka Maraykanka ayaa 5-tii aroornimo ee maanta gebi ahaanba loo dareeray xilliga Geeska Afrika. Waxaa doorashada sanadkan ka qaybgalaya dad aad u tiro badan oo shacabka dalkaasi Maraykanka ah. Qaabab kala duwan ayay u codaynayaan. Qaarna codkooda inta ay tagaan sanduuqa codbixinta ayay ku ridi doonaan cidda ay u dooranayaan madaxweynaha dalka Maraykanka, halka qaarka kalena ay si baqshad ah oo kale ama internet ahaan ah intay usoo codeeyaan ay diri doonaan, halka qaarkoodna intay baqshad kusoo xiraan cidday u codaynayaan ay geynayaan goobaha codbixinta. Kuwa ku codaynaya bashqada iyo waxyaabahaas codbixintoodii hore ayayba u dhacday oo maalin ka hor ayaa la qabtaa. Doorashada ay dadka xaadirayaan sanaadiiqda codbixinta ayaana iminka soconaysa. Abbaara 5-tii subaxnimo ee maanta ayaa loo dareeray goobaha codbixinta. Ilaa 7-da habeennimo xilliga dalka Maraykanka ayayna doorashadani ka soconaysaa guud ahaan dalka Maraykanka. Kadibna waxaa bilaabanaysa in la tiriyo tirada codadka la dhiibtay iyo sida loo kala helay. Gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka ayaa si weyn loogu loolamayaa, oo gobolana codad badan ayaa laga helaa, waana gobollada sida weyn loogu tartamayo, sida gobolka Michigan, gobolka California iyo sidoo kale gobolka New York oo dalka Maraykanka. Sidoo kalena gobolada hadba sida ay dadku ugu badan yihiin ayaa codadka ugu badan loo kala helayaa. Arrinta ay dad badan ku wareereen waxay tahay waxa loo yaqaano Electoral College ama ergada doorashada. Xubnaha ergada doorashada waa xubno ka kala imaanaya gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka. Waxay wadartooda ay ka kooban yihiin 538 xubnood. 538-daasi xubnood ayaa go'aan ka gaaraya cidda noqonaysa doorashada madaxtinimada. Tusaale, 538-daasi xubnood haddii 269 qof oo ka mid ah ay u codeeyaan Kamala Harris, 269 kalena ay u codeeyaan Trump, waxay ka dhigan tahay labadooduba bareejo ayay noqdeen, waxaana go'aanka ugu dambeeya yeelanaya xubnaha baarlamaanka. Xubnahani ergada ah ee ka kala socda gobolada dalka Maraykanka waa lagu kala badan yahay gobolada siday uga imaanayaan. Tusaale ahaan, gobolka California waa kan ugu badan, sababtoo ah waa gobolka wax soo saarkiisa aadka u sarreeyo, dhaqaalo badan dalka Maraykanka soo geliyo, dad badanna ay ku nool yihiin. Oo California oo keliya waxaa la yidhahdaa haddii Maraykanka ay ka go'i lahayd, dalal badan ayay ka dhaqaalo badnaan lahayd. Oo tusaaleahaan xitaa Maraykanka haddii ay ka madax banaanaan lahayd, isla Maraykanka California oo keliya ayaa ka dhaqaalo badan. Sidaa daraaddeed waxaa la siiyey 54 xubnood oo ay ku leeyihiin xubnaha ergada doorashada ama Electoral Collegeka loo yaqaano. Gobolka kusoo xiga waa gobolka Texas, ilaa iyo 40 xubnood ayuu ku leeyahay golaha Electoral Collegeka. Florida ayaa kusoo xiga oo 30 ah. Sidoo kale waxaa kusoo xiga gobolka New York oo 28 ah. Waxay ka dhigan tahay marka tirada badnaanshaha ay ku leeyihiin xubnaha Electoral Collegeka loo yaqaano Sida ay dad ahaan u kala badan yihiin iyo waxa ay waddanka kusoo kordhiyaan dhaqaale ahaan, iyo haddii ay noqon lahayd arrimaha muhiimka u ah dalka Maraykanka. Haddii marka aan tusaale usoo qaadano gobolka California oo 54 ah iyo Texas oo 40 ah, aan tusaale usoo qaadano labadaasi gobol. Haddii California ay ku nool yihiin 25 milyan oo ruux oo Texas ay ku nool yihiin 20 milyan oo
I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And to every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you, and with every breath in my body. I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. Incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But it's a political.
And Donald J. Trump is now president of the United States.
Waxaa maanta dalka Maraykanka looga dareeray doorashada madaxtinimo ee dalka, waxaana shacabka reer Maraykan dooran doonaan maanta mas-uulka hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Waxaanu loolanka doorasho dhex marayaa labada mas-uul ee Kamala Harris oo hogaaminaysa xisbiga Dimuqraadiga iyo Donald Trump oo ah madaxweynihii hore ee Maraykanka, haddana hogaaminaya xisbigiisii hore ee Jamhuuriga. Haddaba waa kuma mas-uulkaad is leedahay wuxuu ku guulaysan doonaa doorashada madaxtinimo ee maanta looga dareeray dalka Maraykanka? Ma waxaad taageersan tahay Kamala Harris oo iyadu u ololeynaysa sinaanta Maraykanka iyo dimuqraadiyadda, in dadka ajaanibkaa la ixtiraamo iyo waxyaabo kale oo badan, mise Donald Trump uu ku hanjabay inuu soo dareerin doono dhammaan dadkaan muwaadiniinta ahayn ee hadda ku sugan dalka Maraykanka, welina aan sharciga qaadan? Waxaa sidoo kale sanka inagu soo haysaa doorashadii madaxtinimo ee Somaliland oo loo dareeri doono 13-ka Noofembar. Haddaba waxaanu mas-uul iyo marwo si sharaf leh kaaga codsananaa inaad nala doorato musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah mas-uul ku sifoobay deganaan, daacadnimo, diblomaasiyad iyo dad iskuwad. Deegaan walbo aad Somaliland ka joogto, waxaanu si sharaf leh iyo gobonnimo le kaaga codsananaa, mudane iyo marwo, inaad nala doorato mas-uulka ku sifoobay daacadnimada iyo deganaanta.
Kii hore war soo dhaaf. Kamala Harris heer waxay maraysaa inay subiso wax la yidhahdo ku qabso ku qadimayside baa maqli jiray. Trump ayaaba goboladiis lagu haystaa, gobolladii Republican iska lahayeen aaba lagu haystaaba, wax kaleba meeshiisiyaa laisku haystaaba. Waxaa idin dhaaraa marka muuqaal yar oo soconaya 7 second, indhihiina ku daawada. Waxaan ka hadlayo indhihiina ku daawada. Hadhow saan loo dhihin been buu sheegayay. Indhihiina ku daawada, kadibna waa falaqaynaynaa.
Well, the new shock results Iowa poll from pollster Ann Selzer has been blowing up everybody's news feeds, and for good reason.
Maxaan suubiyaa de marka? Maxaan suubiyaa? Iowa waa gobol Republicanka iska leeyihiin, ayakaa iskale, gurigoodii waaye. Waa me qoraalka maxaa ku qoran? Gurigoodii waaye, gurigoodaa lasku haystaa, gurigii oo asaga iska lahaa aaba looga karayaaba. Abu Kamaalo igu soo orod maahan. Doorashadan waxaa ka hartay hal maalin ka yar. Maanta waa las diyaarinayaa, waxay subinayaan campaignka u dambeeyey. Berri waa la kala baxayaa, habeen dambe 11 p.m. waa la kala baxaya hadduu Ilah yarada, insha Allah. Trump afkay ku qaadata, welina waa laga korayaa. Sidii shalay aan idiin sheegay, weli waxaa waaye pollayaasha waddanka waa laga korayaa. Haddana meeshiisiyaa la isku haystaaba. Wax meesha ciyaar ciyaar ma taalo. Kamala waa soo shaqo tagta, Hadduu Ilaah yidhahdo, waa ujeedaan, waa muuqaalka ugu dambeeyey ilaa beri laga gaarayo. Beri waa maalinkii doorashada ugu dambeysay waay. Waa la iskarbaashaya tomorrow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo kuwan ishooda ay ugu dhaceysee, Team Trump ishooda ay ugu dhaceysa, walaa Ilahu ishooda iga qabo.
My name is Faisal Deri, and we're here gathered today with the community leaders, business leaders, and youth leaders from the Somali community and from the Muslim community in Minnesota. And we're gathered here today to fully support and endorse President Trump and J.D. Vance. Some of the key issues of the community are the global wars, and we're for peace. Economic issues, family values, and education are some of the critical issues that this community cares. On top of that, this community cares about the economic issues and the inflation. With all these and a number of other issues, the community came together and fully standing behind President Donald J. Trump. Thank you so much, and God bless America.
And now we're welcoming to the stage Imam Tawakkal and Imam Duale, Abdurrazak Duale, they will speak in Somali and yes.
I'm talking directly for the Somali community. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waxaynu ognahay communityga Soomaalida ah in dhibaatooyinkana haysta, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga safetyga, hadday tahay dhibaatooyinka communitygan Minnesota soo gaaraya. Waxaan ka doonaynaa communityga Soomaalida waktigii ay isbedeli lahaayeen, waktigay ogaan lahaayeen, waktigii dantooda ay raaci lahaayeen. Familo nooma fiyoba, carruur iyo iskuulla nooma fiyoba.
I called it this morning. I said he'd win. He's going to win big. Wow.
Adduunka oo dhan ayaa indhaha ku haya natiijada kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqayo madaxweynaha waddanka Maraykanka, taas oo la filayo in Donald J Trump, oo hore usoo noqday madaxweynihii 45aad ee Maraykanku, uu haatan noqdo madaxweynaha 47aad ee dalkaasi. Doorashadani oo markii hore aada laysugu dhowaa ayaa imika waxay u muuqataa in Trump xagga guusha uu kusii siqayo marka la eego codadka dadweynaha iyo codadka ergada gaarka ah ee Electoral College-ka la idhaahdo. Gabadha Trump la tartamaysay oo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka imika talada dalka Maraykanka haysta, Kamala Harris, ayaa dadweynaha codadka ay ka heshay waxaa lagu qiyaasay 61.5 milyan ruux inay tahay, iyadoo Trumpna uu helay in ka badan 66 milyan. Waxaana natiijooyinka hordhacahi ay tilmaamayaan in Trump uu ku guulaystay badi gobolada isbedbedela ee swing stateska loo yaqaano, kuwaas oo hadba xisbi u codeeya, laguna tilmaamay inay yihiin kuwa haya furayaasha Aqalka Cad. Taageerayaashiisa oo faraxsan ayaa goobta ku soo qamaamay, iyadoo dadka goobjooggaana uu ka mid yahay maalqabeenka isnacay ee Elon Musk.
Dadka rabay inay Maraykan yimaadaan shan waxaan u kala qaadayaa. Dadka lotteryga buuxsada, buuxsada lotterygiina. Trump hadduu yimaaday haddii kaleba waxba kama bedeli karo. Lotteryga waa baktiyaa nasiib, qofkii hela ayay Maraykan soo qaadaa. Group 5, hadduu Trump yimaado xaaladeeda ma fiicna, waa macquul inuu cancelo programkaas. Dadka qaxootiga ah ee kaarar qaxootiga haystay sugaya in lasoo qaado, waa macquul inuu Trump markuu yimaado uusan wax qaxooti ah lasoo qaadin ama uu yareeyo. Dadka sponsorka ku imaanayo, ama dad waalid isu ah ha noqoto ama dad isqaba ha noqotee, taas waa laga yaabaa inuu processka dheereeyo oo daahiyo, laakiin waxba kama bedeli karo. Last timena markuu madaxweynaha ahaa, processka dadka isqaba Ama dadka waaridka ah ee isu dacwoonaya wuu dheereeyey. Dadka derbiga kasoo boodana, Trump xuduudda wuu adkeyn doonaa oo ciidamo badan ayuu geyn doonaa, laakiin ma joojinaysa dadka derbiga kasoo booda? Waa maya.